Qaar ka mid a dadka naafada ah ee ku dhaqan magaalada Boramana waxa ay cabasho ka muujiyeen xaaladooda nololeed oo ay sheegeen inay aada u lidato, iyagoo dalbaday in wax laga qabto. Wariyaha Somali Channel Sucaad Jaamac Qalinleh ayaa Boorame warkan ka soo dirtay.
Tirsan dadka naafada ee ku dhaqan gudaha magaalada Boorama ayaa telefishinka caalamiga ee Somali Channel uga warbixiyey xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin, iyagoo baaq dheerna u diray qurbajoogta goboladani kasoo jeeda, iyagoo ugu baaqay laga soo gaaro xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin. Dadkani naafada ee ku sugan goobta ay leedahay dowladdu ayaa sheegay inaan laga saarayo guryahaasi, iyagoo ka hadlayana waxay yidhaahdeen:
Anugu waxaan ahay Daahir Xandulla Deeriye. Waxaan ka mid ahay gobolka Awdal, naafada Awdal baan ka mid ahay. Waxaan ku jiraa xeradaa dayacan aad arkayso. Taana iminka waaba lanaga saarayaaba iminka. Wax alla wixii degaanka ahaa waa la wada iibsaday, yaa ee dhulka ahaa dawladda ahaa waa la wada iibsaday. Adduun weynaha waxaan ka doonaynaa in lana soo caawiyo annaka iyo ubadkayagaba darxumada aan ku jirro halka aan joogno. Waxaa jira waxay yidhaahdaan hay'adaana ayaa nafangareeya naafada reer Hargeysaad. Gobolka Awdal haba yaraatee, waxaa haba yaraatee weli wax ka soo gaadhay ma jirto dawladda Somaliland oo nama qaadi karayso. Marka waxaan u baahanaa meel xeraa oo lanoo dhiso oo lanoogu bedelo meesha, haddiina lanoo daynayn meesha yadaa.
Qurba joogta Somaliland waxaan ka codsanaynaa, ama adduunweynahaba, naafada adduunweynahaba waxaan ka codsanaynaa inay dee na soo daryeesho.
Qurba joogta waxaan u sheegaynaa Awdal, Selel iyo Gabiley ka soo jeeda in ay waxna taraan, siiba hoy inaan helo, waayo halkaa aan joogno dawladdu waan u baahannahay bay leedahay, dhulkii kalena waa la wada dhistay, annaguna meel kale ma gaadhi karayno oon halkaa ahayn.
Si kastaba haatee, dadka naafada ee ku sugan gudaha magaalada Boorama ayaa iyagu kuwa haba yaraatee aanan helin wax kaalmo ay u fidiyaan dadka ka soo jeeda gobolada Awdal, Salal iyo Gabiley, waxayna cod baaq dheer u dirayaan dadka goboladani ka soo jeeda iyo guud ahaanba ummadda Soomaalidu inay soo caawiyaan, isla mar ahaantaana ay ka samata bixiyaan xaaladda nololeed ay ku sugan yihiin. Sucaad Jaamac Qalile, telefishinka caalamiga ee Somali Channel, magaalada Boorama.